Oo af maykana ma arne ka hadalaw intii af mayka la dhiirigeliy, sida dastuurka lanka qori dhaqangelin lan bedela, waana ma aragne maxay ahayd hore af oo rasme ah oo kan maxaa tirigaba ma aragne hoblan fiiri asal shay eh.
Meelo dastuurka haddii uun ka hadal qaadno, tusaale ahaan afka dalka, dastuurka sida ka xusan oo dastuuri ee afka maay iyo maxaaw, haddana xafiisyada may sababay intii iyo si siman lanka isticmaalna mise may xafiis lanka isticmaalo on jarna, haddii xataa haada kan oo localka oo yani maamulka Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed naftirsho xafiisyada lanka isticmaala, may sababaya islata?
Su'aal meelo ka jarto oo muhiim eh. Dabcan hooba ada nagat hata ma aragne ka hadlowki hooba nagata kaduwa hayna, waana waa isla fahmay inta badan hata af mayka lankiintiida mala saad sheegdayo dastuuriyo afka Soomaaliga maa iyo maxaa tiriya yaa ka qoran. Hal shay markan yaa dhaman waaqici ay jirta af mayka iyo qoraal shay un hooba reer Koonfur Galbeed ina afkaasna ma arne un ka abtirsadaan uniba academically anin diyaarina anti ma aragne afki la qoro akademiyadii af mayka la suubiyey, waana ma aragne maxay ahayd tole dugsiyadii hoose dhexe sarena laha ka bara dadka laha ka bara oo manhajkii ma aragne Koonfur Galbeed an keenan laha ka dara. Marka wali aaminsanaa ma aragne shaqadaas meela un ku gaabini wal adiiba hooba afki adlet adiibkiin ka qoranayne nidaam aad iska raacsantan lahayne salan qoreb aad Soomaalida kale an erhaan anti un Soomaalida kale ka eedayna marka un shaqo un nintaal un ha qobsan lan baahan yahay.
Tan afka intiin galna in seedaan afka mayga may baa taa xogayaha golaha wadatashiga qaranka antuuna murun may ba jiray qaabka kheyraadka lan qaybsadaa, qaabka xataa aqalka sara isla ta marka reer Koonfur Galbeed fursado badan muuqata, yani dadkana intay wal maraayan maadaama dadka intiyo badan ka warqabno walaa hoos jara dooda ee in la furo qaabka aqalka sare lan xulow, qaabka kheyraadka lan qaybsadaw, qaabka deegaanada dadka rogan oo badan yani meelaas horumar ka jira isla taa.
Ha, horta asal dowladnimada Soomaaliya waliba waaha wali ka dhisanta qaab dhismeed iyo nidaam federaal. Qaab dhismeedka la suubi walaay ha ku heri markan ay ku wada hadlo leeri qaab dhismeedkii dhowr awoodood dastuurka qore haan kale ma aragna intii lagu wada hadlo ayaa la sheegay. Marka wada hadalladii dareeran natiijooyin horaa ha baxeen haanuna dhamanyin qodobo muhiim ah dhaman. Arrimaha ma aragne lagu wada hadlo wali kuma deetan hata sheegdi ma aragne aqalka sare iyo see lan iibiye deegaanada lanka iibiye, wali kuma ah arrimihii ma aragne awood qaybsiga, wali kuma ah garsoorka iyo federaaleyntiis, wali kuma ah ma aragne maaliyadda iyo federaaleyntii, wali kuma ah arrimaha amniga iyo hay'aadka sida lan federaalay fadi. Arrimo badan oo khayraadka kumad ah yaa jiraan oo wada xaajoodyada ka jiraan. Marka golaha waa shay qaran ilaa hata ma aragne guureel ku deeri. Dabcan ma aragne Puntland oo hata shirkinka damboy iyo kanba hata ma aragne culays waxaan ku qiib galahayna oo arrimo ma aragne doorashooyin iyo deegaanada iyo siyaasadda ku jira darti aan mogon isku jara koran iyana xalsho dareera wada hadaladii oo dareeran. Laakiin asal ahaan natiijo feereel ku deerahay golaha wadatashiga qaran reer Koonfur Galbeedna ma aragne wali rajeeyane iyoona walaaysa gaara in dareemayaan waliba waa wali matalay ulhayka Koonfur Galbeeda matale iyo ma aragne u sii isa gaara miiska walaay wada hadale yaan kuntay unina walaay farsamo ee siyaasad ee una kakaabo kor kakaaban insha Allah.
Agaasimaha Villa Soomaaliya afka mayka may ku qabati ilaa hadda, maadaama aad lang macalin ee ataa walbaradii ilaa darajada PhD ka deeri, afkana eed jeela oo intii la ogyahay yani eedanka hadalaasa, marka ilaa hadda may ku qabati maadaama?
Iidan maasan horta si guud tagan hata sheegayo wali in baahna af mayka la qora si rasmi ee iska raacsan lan qora. Dowladda Soomaaliyana markaas markii una afka una qorana si academic ee lan diyaariyan qorana dowladda Soomaaliya manhaj ila ka dara, tan Koonfur Galbeedna ma arnay manhaj ila ka dara. Daraasadii arrintaas kusuubi anse shakhsi eh culimo oo arrintaas ka takhasustina talooyin badan aa kula galni anigna se gaar eh ma arnay dhiirigeliye arrintaas ee ahaa lamba oo af mayka ka hadlo wal ku qoro ma aragne ma dhan dhiirigeliyay intii aan senator ka hay, intii aan xafiiska baroogi, hatana ma aragne wali in go'aansana intii aan nolole ku dhiman intii aan afkaas dadka hormariyo ma aragne kula shaqeey anigna walaa aan tabartay ma aragne kula qeyb qaadada insha Allah.
La ero kore haddii aad tusaale ahaan awood an hela mise fursad an hela afkaas ama meel oo mas'uul Koonfur Galbeed camal waa baata hadda Afkaas qoro doonta yani ballanqaad noocaas camal fuli yani niyad la galada kormaa?
Dabcan nidaam dawli ee baahanta amba heer federaal kooy amba heer deegaan kooy, intii ma aragne la qora qoraal rasmi la isku waafaqsanyin, sida ma aragne af maxaa tiriga lan qori shaqalshay iyo shubanaaji iyo alifbeetadis laniska raax yaan baahana. Markaas kudibna ma aragne la baahiyo suugaantii iyo dhaqankii iyo dadkii ma aragne la bar. Marka ana mas'uul Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed hobaan aha oo af maykana ma aragne ka hadalaw, intii af mayka la dhiirigeliy sida dastuurka lanka qori dhaqangelin lan bedela, waana ma aragne maxay ahayd hore af oo rasmi ah oo kan maxaa tirigaba ma aragne hoblan fiiri asal shay eh yaa rajeyna insha Allahu intii nagada waana la promote garay oo koran qaadis lagu shaqeeyo insha Allah.
Doctor.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.